Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta waxaa ka qalin jibiyey 250 arday. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiiro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana halkaas ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa iyo gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim, ay kaga sheekay jaamacaddu iyo marxaladihii ay soo martay.
Nagala soo qayb gashaan xalfadda dafcaddii afraad ee jaamacadda Alfa University farceeda magaalada Burco, oo ay ka baxayaan 250 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha social scienceska, kuliyadaha businesska, kuliyadaha ICT-ga. Ardaydaas oo runtii ka kooban ardayda jaamacadda Alfa University ee Burco, ardayda Caynaba iyo ardayda Shiikh. Runtii ardaydan maanta waxay tahay farxaddoodii, waana runtii in lala qaybsado. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Dhammaan ardayda halkan ka baxaysa jaamacadda Alfa University waa arday buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa ay ku qalin jebinayeen, isla markaasna ay diyaar u yihiin maanta inay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay mar kastaba inay kor u qaaddo aqoonta gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kale jaamacaddu gacan qabata ardayda dayarka ee feega iska bixin waayey iyo ardayda runtii ku nool gobollada koor kala duwan. Jaamacaddu waxay saddex qaybood ku leedahay: qaybta Burco, Oodweyne, Caynaba iyo Shiikh. Kadib markii aan aragnay baahida ka jirta saddexda magaalo ee magaalada u dhow oo waxbarashadu runtii aanay gaadhaynin, ayay jaamacaddu runtii u fududaysay inay faracyo uga samayso, si markaa dadka shaqeeya iyo dadka runtii waxbarashada dugsiyada sanadada hore ka baxay halka ay ku helaan waxbarasho runtii tayo leh.
Markii aan arkay natiijada imtixaankii guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco u soo gudbiyey rectorka guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijadii qalinjabinta ee iiu soo gudbiyey madaxa akademiga guud ee jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, lambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjabinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda halkan maanta fadhida ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadadda digriga koowaad. Saacaddaa laga bilaabana ay ka mid yihiin aqoon-yahanka Somaliland, shahaadadooduna ay tahay mid.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu mahad celinayaa, una hambalyeynayaa, una ducaynayaa dhallinyarada carruurteenna qiimaha badan ee muddada dheer u soo dhabar adeygay inay maanta halkan soo gaadhaan. Iyagana waxaan leeyahay, cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku faco, ha idinku anfaco. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Burco iyo maxaa dhahay iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta xaqiijiyey aqoontaa iyo cilmiga iyo isku hallayntaa ee waxtarka leh ee qarankana waa xule, jaamacaddana waa xule, gobolkana waa xutarka u ah. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwa dalkooda ku niyad samaada ee cilmigii ay barteen iyo dadaalkii waalidku geliyey intaba ka midho dhaliya ee ku samra. Cilmigu isagaa wax alifa. Waxaan si gaara u maamuusayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha jaamacadda Alfa oo suuro geliyey inuu xakamaha ka furo ama uu dabarka ka jaro in ay noqoto jaamacadda Alfi jaamacad ballaadhan oo gobollada dalka oo dhan u adeegta, islamarkaana waraabisa in allaale iyo inta ka fog ee ay u suuro geli weyday inay jaamacadda Burco iyo ta Hargeysiyo ta Berbera wax ka bartaan.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalinjabisay.